Intii aynan qolyahan Jubbaland iyo Puntland dhihin nimankaasi meelay fadhiyaan ma fadhiisanaynana, hawshu way roonayd. Intay labadooda besi maqnaayeen, labadooda besa maqnaayo, ama waa la dooni lahaa ama waa lasoo sabi lahaa, laakiin labadoodiibaa hadda xujo kala keenay.
Oo maxay keeneen?
Inayna kuwan meel la fadhiisanayn.
Kuwe?
Qolada dhammaaday. Beeshii caalamku meel uu Xasan gogol fidiyey bay soo gaadhsiisay. Xasan marka weli wuu gunnimo dagaalamayaa.
Maxaa ka wadaa?
Wuxuu ku gunnimo dagaalamayaa, waxaa la yidhi war casuumaadda fidi. Casuumaaddii uu fidiyey wuxuu beesha caalamka u sheegay inuu Jubbaland iyo Puntland iyo hebel iyo hebel wada siiyey. Muunana siinin Jubbaland, kuwii kale unbuu diray, Jubbaland wuu ka reebay. Xalka waxay usii fogeynaysaa maalinta la isku dayo inay Puntland iyo Jubbaland laga tago. Teg daaro daaro teg soo garan soo noqono malaha meeshu hadda joogo yaa lasii dhaafin. Marka ani ahaantay Xasan intaan ka arko een ka ogahay, balli buu ku dabaashay, balligii dhoobuu ka dhigay, wuu nijaaseeyey.
Ma weli jazaadheen?
Wuu nijaaseeyey waxaan ka wadaa Imaaraad buu xaggan kaga soo geliyey, dad aan is wada qaadan karin buu kusoo wada xariiriyey, ku dabaashay marka dhabaq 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 wuu haftay. Marka in la xareediyo loo miyiriyo marka waa qasab.
Axmed oo maalinkii ciiddii aqbalay gogosha Xasan uu ku baaqay iyo Puntland oo diiday, in Axmed oo aqbalayna laga tago, Puntland oo diiday in loo yeedho.
Axmed ra'iisul wasaaraha isku dhacsan yihiin.
Marka ra'iisul wasaaraha ka reebay.
Xujaa meesha jirta. Waxaa jira dhaba. Axmed wuxuu dheer yahay ceelkaa loogu jiraa, wuuse eeday. Deni wuxuu ku maqan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu leeyahay waa la idhaafiyey. Sooma garan? Axmedna wuxuu ku maqan yahay ra'iisul wasaarihii uu geystay uu eeday. Way isdagaaleen.
Laba kala bare kala war laba.
Kala warla. Nina maxaa la ii siin waayey buu ku waxsay, nina maxaan u helay buu ku maqan yahay. Alla arrin adag weeye. War anaaba geystay oo eeday, anaa geystay oo xabad ka faa'iiday iyo balaayo iyo dagaal. Waxba Deni ha u ooyin, waa kursi xujaani oo kursiga.
Saan waxaa jira marka.
Maya, ilaahow maanan eedi jirin, yaana xaalani weeye. Dadkii yaqaanay iyo reegada in laysaga daayay waxaan ahayd moogta. Waxaan dad baa lahaa oo yaqaanay oo maali jiray oo waxaan fahmahayay. Haddii Puntland iyo Jubbaland madaxweyneyaashoodu ay imanayaan, waa inuu ra'iisul wasaaruhu baxaa. Haddii ra'iisul wasaaruhu joogana, way maqnaanayaan. Muddo ka hor bay hadda sanad ku dhawaa kasoo wareegtay, tabtiibay haddana u taagan tahay. Qaacidada ah isku folder ma geli karaan raggaasi, isku folder ma geli karaan. Hadduu ra'iisul wasaaruhu baxo, tanaasul badan baa imaan, nimankaasina way imaanayaan. Intuu joogana nimankaas way maqnaanayaan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa, sida aad la socotaanba, habeenkii ciidda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay gogol, taasi oo uu u dhigayo, sida uu sheegay, dadka ka soo horjeeda dowladdiisa, isagoo oo sheegay inuu doonayo in waxyaabaha taagtaaggaha lagu xaliyo. Beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan ay ku cadaadisay inuu gogol dhigo, islamarkaana uu isugu yeero saamileyda madaxda dowlad goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa baahisay markii ugu horreysay qoraal la sheegay in 1da ilaa 2da bisha May uu dhici doono shir wadatashi kaasi oo ah gogashii madaxweyne Xasan uu ku baaqay. Balse dhinaca kale waxaa soo baxaysa in dowlad goboleedyada qaarkood loo diray casuumaadaasi, qaarna laga reebay. Yaa loo diray, yaase laga reebay? Haddii qaar laga tagay qaarna laga reebay, shirkaasi suuragal ma tahay inuu dhaco? Beesha caalamka ee hore Xasan Sheekh ugu qasabtay shirkaasi inuu qabto ma aqbalaysaa madaxda qaar in laga tago, Qaarna in loo yeero. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxib beel, saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqayn doona inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawoa.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan hore waa kii gogol u fidiyey, gogoshaasi oo aan mar ka hadalnay oo ajendaheeda markaa aan la fahmin. Ugu dambeyn waxaa soo baxday in casuumaad loo diray madaxda goboleedyada qaarkood. Warkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ay baahisana waxa uu ahaa in madaxweynaha uu casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada, shirna dhici doono 1da ilaa 2da May oo ah gogashii uu fidiyey. Bal soo dhawow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yay yihiin madaxda casuumaadan loo diray, yaase laga tegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madashan Xasan Sheekh Maxamuud isagu muuna fidinin.
Hay, yaa fidiyey?
Beesha caalamka yaa fidisay oo ku qasabtay. Maadaama beesha caalamku hawshan soo process garaysayna, cidda keliya ee fidi la odhan lahaa waa ninka waddanka ugu sarreeya. Waddanku markuu gaadho sanadka muddaxileedka doorashada ugu dambeeya, lama kala awood badna. Waa xilgaadhsiintii Farmaajo oo kale, lama kala awood badna. Talada waddankana awoodda ugu badan beesha caalamka yeelata. Beesha caalamku siday u sawirto unbayna noqon. Dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ana labay u kala go-an yihiin, mid walbana duruufay ku kala maqan yihiin. Labada ay u kala go-an yihiinna waa kuwo muddo dhaaf la dhaho, muddo xileedkoodii dhaafay ama sharciyadoodii dhacday oo dowladda federaalka ama madaxtooyada Xasan Sheekh ku lamaan. Waa saddex maamul goboleed oo muddo xileedkoodii dhammaaday, oo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Mid walba intuu waqtigiisii dhaafay oo sharciyadii ka dhacday, yaa si loo adoonsado yaa maalinba hal sana loogu daraa. Waxaa la yidhi haddaad rabto inaad ciyaalka tarbiyadda ka lumiso, meel shaarica wax loogu fidfidiyaa, ilmahaasi abda dambe yeelan mahayo. Maamul goboleedyadana si aynan maya iyo jo iyo jaa u dhihin, yaa maalin walba 5 beri baa loogu daraa. Muddo xileedkiina uu ka dhammaaday, iyagiina xataa waa la dhaafiyey meel ay ku diyaargaroobaan ay doorashan ku qabsanayna dhahaan. Waa sidii gudoomiye degmoodyada uun in lasoo magacaabo oo kana Mahad Salaad la geeyo, kana mid kale la geeyo, ilaahow TikTokna maa la geeye, kana mid kale la geeyo. Muhiimadda intaan bay sugayaan. Muddo dhaafkii qolyihii sharciyadda haystay, mandate-ka haystay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ka muddo xileed dheeraa oo Puntland iyo Jubbaland ahaana, waxay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka ahayd. Labadaasaa loo kala fadhiyaa. Intii aynan qolyahan Jubbaland iyo Puntland dhihin nimankaasi meelay fadhiyaan ma fadhiisanaynana, hawshu way roonayd. Intay labadooda besi maqnaayeen, labadooda besa maqnaayo, ama waa la dooni lahaa ama waa lasoo sabi lahaa. Laakiin labadoodiibaa hadda xujo kala keenay.
Oo maxay keeneen?
Inayna kuwan meel la fadhiisanayn.
Kuwe?
Qolada dhammaaday.
Mogolada macnaha qoladan madaxweedkoodii dhammaaday miya?
Qoladan ha insufficient balance kuguma filada inayna meel la fadhiisanin bay Jubbaland iyo Puntland soo istaageen. Intayna taasi imaninna hawshu way roonayd. Si kastaba ha ahaatee, beeshii caalamku meel uu Xasan gogol fidiyey bay soo gaadhsiisay. Xasan marka weli wuu gunnimo dagaalamayaa.
Maxaa ka wadaa?
Wuxuu ku gunnimo dagaalamayaa, waxaa la yidhi war casuumaadda fidi. Casuumaaddii uu fidiyey wuxuu beesha caalamka u sheegay inuu Jubbaland iyo Puntland iyo hebel iyo hebel wada siiyey. Muunana siinin Jubbaland, kuwii kale unbuu diray, Jubbaland wuu ka reebay. Ma xogayaha la amray oo reebay? Ma Xasan baa reebay? Ma si kalaa loo reebay? Miyaa lagu yar dhibayaa ilin 20 bir ku dhowaad baa ka hadhay muddada shirku dhacayo? Ma dib baa laga siin doonaa? Ma waxay tahayba wuu fidiyey. Puntland way gaadhay warqadii casuumaaddu. Warqadaha la qaybinayahay waa warqado ka duwan sidii hore.
Oo sidee ah?
Waagii hore hal warqad baa kasoo bixi jirtay madaxtooyada, xafiiska xoghaynta ee Xasan Sheekh Maxamuud hal warqadaa kasoo bixi jirtay oo lagu casuumayo. Halka warqadna taytalka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xal u raadinta maxayga iyo intii ciwaanka lagu qoro yaa loo diriyey maamul goboleedyada. Miidiyuhuna wuu heli jiray. Hal taytaloo isku wada sumad ah yuuna ahaa. Hadda waa laga bedelay sidii hore.
Maxaa see loo bedelay?
Warqad waxaa la sameeyey ku buufsan calanka dowlad deegaankaas, leh shaambadii xafiiska xogeynta madaxtooyada, ballantii iyo invitationkii iyo casuumaadii leh, ku lagu hagaajiyey xoghayaha ee maamulkaasi, lagu qoray madaxweynaha magaciisa, loo dirayo xoghayntiisa. Warqadii noocaas ahayd maamulkan bay ku eg tahay, qolada loo diray besa unbay ku eg tahay, public ma aha. Ruux kale xataa looma diri karo, waayo tuu calanka Puntland ku duufsan yahay Jubbaland looma diri karo.
Calanka Puntland, Jubbaland ku tirsan yahay Puntland looma diri karo, maadaama warqadaha ay sameeyeen qolyaha weli warqadaha la soo gaarsiiyey kuwaas ka mid ma aha. Waxaa kaloo la casuumay madaxda madaxweynayaashii hore iyo saamilayda siyaasadda. Sheekh Shariif weli mayna warqadii gaadhin, Xasan baalkii maxaa Farmaajona mayna gaadhin.
Yay gaadhay marka?
Sabab ay u gaadhi laadahayna ma ay jirto. Kuwo kale laakiin oo saamileyda ka mid ah inay gaadhay tuhun soo baxayo weeyaan. Intaa markii casuumaaddaa la fidiyey, waxaan mar hore sheegnay oo barnaamij hore aan sheegnay, gogoshan uu fidiyey way fiican tahay, laakiin haddii la musuqo ama la xumeeyo waxay geynaysaa meesha hadda ay Soomaaliya kala joogto meel ka dambaysa. Xalkay sii fogeynaysaa. Qorshe aan hore u sheegnay ba ahayd. Xalka waxay usii fogeynaysaa maalinta la isku dayo in Puntland iyo Jubbaland laga tago. Teg daaro daaro teg soo garan soo noqono malaha meeshu hadda joogo yaa lasii dhaafin. Marka hadda meesha la joogay waa meel wada hadal uu gaari karo maalinta, laakiin intii wax la dhodhooba laga taga iyaga dagaal baa la isugu imaan karaa.
Dad baa si kale u fahmi doonee. Waxaan inaan ku weydiiyo, warqadda hadda la diray maxaa ku qoran in laga hadlayo?
Waxaa la yidhi gogol xaadhka xalu raadinta xaaladda dalka. Intaa wey ciwaankeedu, waa gogol xaadh, xal baa loo raadin. Waxaa loo gogol xaadhayaa sidii xal loo raadin lahaa xaaladda maanta uu dalku marayo ee la dagaalanka argagixisada.
Marka Xasan waa ogyahay xaalka inuu waddanka inuu xal raadin u baahan yahay.
Waddanku meel sakal uu ka galay, sakal uu ka bixin waayo uu ka galay. Marka wuu haftay. Ani kulley intaan ka arko, ani ahaantay Xasan intaan ka arko een ka ogahay, balli buu ku dabaashay, balligii dhoob ka dhigay, wuu nijaaseeyey.
Ma weli jazaadheen.
Wuu nijaaseeyey. Waxaan ka wadaa Imaaraad buu xaggan kaga soo geliyey, dad aan iswada qaadan karin buu kusoo wada xariiriyey, ku dabaashay. Marka dhabaq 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 wuu haftay. Marka in la xareediyo loo miyiriyo marka waa qasab, waa loo miyiriya.
Waa tahay.
Marka beeshii caalamku weli dadaalkii way wadaa. Waxay kula kulmaysaa madaxweyne kasta, maamul goboleed kasta meeshiisa kula kulmaysaa. Madaxweynihii Jubbaland halkan waxa uu joogaa, uu yimid howlaha iyaga ah oo inta
Waan soo laaban doonaa madaxweyne Axmed. Hadda casuumaadda ay dirtay maamul goboleedyada qaybna waa loo diray. Sidaan xogta ku helnay, Jubbaland baa laga reebay. Xasanna wuxuu yidhi waa waan diray. Beesha caalamkuna waxay rabtay ee Xasan lagu riixaye lagu caadinayo waxay ahayd inuu isugu wada yeero balsaamileydii iyo madaxda maamul goboleedyada. Marka beesha caalamka ee Xasan cadaadinaysay ma ka aqbalaysaa casuumaad dhiman oo aan dhammaystiran Xasan inuu diro?
Lagama aqbalayo. Xasan laakiin xumaanta iyo xiqdiga ku jira uu sii cadaynaya.
Yuu u qabaa xumaan iyo xiiq Xasan?
Wuxuu u qabaynayaa cid kastoo kasoo horjeedso maamul goboleeda. Hadda
Laakiin Puntland wuu casuumaa leeyahay.
Haddii Puntland iyadaa diiday, ma imaanaysa iyaduna. Iyadaa diiday. Marka labadii maqnaa way maqan yihiin.
Waxyaala isweydiin kara waxaa ka mid ah Axmed oo maalinkii ciiddii aqbalay gogosha Xasan uu ku baaqay iyo Puntland oo diiday. In Axmed oo aqbalayna laga tago, Puntland oo diiday in loo yeedho.
Axmed ra'iisul wasaaraha isku dhacsan yihiin.
Marka ra'iisul wasaaraha ka reebay.
Xujaa meesha jirta. Waxaa jira dhaba. Axmed wuxuu dheer yahay ceelkaa loogu jiraa, wuuse eeday. Ninba waxbuu ku maqan yahay. Deni waxbuu ku maqan yahay.
Waata.
Deni wuxuu ku maqan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu leeyahay waa la idhaafiyey. Sooma garan? Axmedna wuxuu ku maqan yahay ra'iisul wasaarihii uu geystay uu eeday. Way isdagaaleen.
Laba kala bare kala war laba.
Kala warla. Nina maxaa la ii siin waayey buu ku waxsay, nina maxaan u helay buu ku maqan yahay. Alla arrin adag weeye. War anaaba geystay oo eeday. Anaa geystay oo xabad ka faa'iiday. Iyo balaayo iyo dagaal. Waxba Deni ha u ooyin. Ma una dhihina Danina wuu ku maqan yahay. Waa kursi xujaani oo kursiga.
Saan waxaa jira marka.
Maya, ilaahow maanan eedi jirin yaana xaalani weeye. Dadkii yaqaanay iyo reegada in laysaga daayay waxaan ahayd moogta. Waxaan dad baa lahaa yaqaanay oo maali jiray oo waxaan fahmahayay.
Saas. Waxaan laga weydiiyey Axmed Nairobi ku sugan yahay.
Ma ogtahay waxaadan maali jirin markii lagu keeno saan baad isla waalmaysaa, ma ogtahay?
Axmed Axmed wuxuu ku sugan yahay Nairobi.
Dhibkaas oo dhan waxaa keenay.
Beesha caalamka ma isarkeen? Beesha caalamka miyaa isarkeen baan ku weydiinay.
Beeshii caalamka way sarkeen.
Maxaa dhex maray?
Waxay sarkeen wadamadan reer Yurub, C6+ UK la dhaho. Waxayna ka wada hadleen oo ay usoo gudbiyeen inuu aqbalo madasha ay soo dhiraandhirinayaan ee Xasan lagu soo bushkareeyey ee Xasan uu fidinayo. Isaguna wuxuu yidhi waa sax, Madal ay Soomaali dhan tahay oo ay Soomaali u dhan tahay waan imaanayaa.
Maxaa marka laga fahmaya hadalkaas?
Laakiin maamullo muddo xiloodkooda ama muddo dhaaf ah meeshay imanayaan ma joogayo, sababtoo ah dad aan anagu mandate baan leenahay, dad aan mandate lahayn nama hor fadhiyayaan oo yes man ah. Anigana waa ila quman tahay aniga ahaantayda.
Maxaa kula quban?
Dadkaas inay mandate-kii dhaafeen waan garanayaa, waan ogahay muddadaan tirinaya moogta. Marka maadaama doorasho may qabsadaan, yaa u diidanaa?
De Xasan baa muddaxileed muddadii kordhiyay soo markuu ka dhamaatay.
See loogu kordhin?
Ilaa hadda lafta galeen oo kaleeto 2022-kii ilaa hadda waa loo kordhiyaay.
Waa loo kordhiyay.
Muddaxileed laba buu kusii dhow yahay haddee.
Muddo xiliyeed 10 sano hadda ku dhow yahay. Marka suu sharciyaddu ku shaqay ninkaasi oo dadku hor fadhiisan, marka nin doorasho qabsaday oo dagaal u galay oo xabad u galay iyo nin doorasho qabsaday
weliba ka rida si la kula tegay.
Kula tegay, say isu hor fadhiisanaya ninkaas qabsan na kari waayey lana diiday inuu qabsado. Marka wuxuu yidhi nimankaasi ama doorasho ha qabsadaan oo ha kusoo baxaan shirka ha yimaadaan ama ha maqnaadaan. Intaas isagu fadhiistay waana mid macquul ah, laakiin weli lagama dhex dhammaanin. Isagana waa laga qaadaya, Xasanna waa loo tegaya, kana waa loo imanaya, kana waa loo imanaya, labada dhanba waa la isku wadaa.
Marka 2000 iyo hadda bisha May 1-deeda iyo 2-deeda shir ku soconayaa baa layidhi. Muddana dabcan waa ka hadhay dhowr iyo 20 beri aan filaya inay tahay muddadaas. Marka ma isleedahay waa suuragal in beesha caalamku ay soo dhaweyso Jubbaland iyo federaalka oo shirka uu qabsamo?
Horta shirku kanun ma aha, shirarku way badan yihiin. Kan waxaa la yidhi saamileyda siyaasadda yaa la isugu keenaya iyo madaxda maamul goboleedyada. Ku madaxda maamul goboleedyada keliya ka dambeeya oo kan Oo madashoo kale oo kan ku xigi doona inuu kaa iman baa aada loogu ekeysiinaya, xataa haddii kuwan hore uu imaan waayo.
kii madashoo kale ah. Waad.
Laakiin si kastaba ha ahaatee, haddii la isku dayo in Soomaali la isugu yeedho, waa in wixii dhacay oo dhan xalidhali laga soo qaado, wixii dhacay oo dhan in xalidhali laga soo qaado oo la isugu yimaado kow kow iyo iyadoo lasoo iloobay wixii dhintay, wixii la laayay, wixii dhiig daatay, wixii laisku xadgudbay, waraaqadii laisu dirdiray, ina suuban iyo ina yusir, waxaasoo dhan intii kow kow laga soo bilaabo in la iloobo oo page cusub la furo unbay madal hadda ku hagaagi kartaa. Inta laakiin laysu cuqdaysan yahay, feer laysu duuduubanayo, dee nin walba feer buu duubanayaa, nin walba dibba xidh ku qoqobanayo, nin walba xidh buu dabada kula jiraa.
Waa tahay. Dowladdii Farmaajo iyo Jubbaland wixii dhexmaray waa la ogaa, diyaaradahana waa la xiray, gacanka hadal waa dhacay, inkastoo sidii meeshii xilligan hadda ah uusan u buureen Daraas Gambooni iyo Gado iyagana waxbay dagaalada ka dhaceen. Waagii Farmaajada markay xaalka arkeen waa kuwii hawshii Ka noqday.
Ka noqday.
Muddo 2 sana aqoonsanay Axmed yidhi. Dowladda hadda federaalka Xasan u hogaamiyo in la dagaalo way taqaanaa, waan aragnay, waa la dagaalamay. Dee markii la dagaalamo kolleyba nin unbaa meesha ku raaya. In la dagaalamo way yaqaanaane, in la heshiiyo oo dagaalka xeedhe laga soo qaado iyagu maceeb bay moodayaan.
Xasan waa naqaanaa.
Adigu?
Ha, Xasan horaan usoo barannay.
Haye.
Waa nin tanaasul badan, waa nin kolba dhan u orda, waa nin wax la qumanaa laga tirtiro, waa nin waxaan la qumanayn lala qumanaysiiyo, waa nin Jubbaland aysa soo dagaaleen, waa nin Jubbaland ay soo heshiiyeen. Xasan waa ninkaa. Xamse laakiin dagaalkiisii baan aragnee, heshiiskiisii maynaan arkin. Marka haddii
Haddii Xasan baa odayga waddanka ah.
Awood labaad baa jirta wadanku mar walba oo ra-iisul wasaaruhu awood
Laakiin madaxweynaha Xamse madaxweynaha magacaabay, wuuna eryi karaa. Awoodda ninka hadda haysta ee dad badan ay ku eedeynayaan waddankiiba awooddiisii inuu isagu gacanta ku haysto, oo hadduu safrayana uu la safro, hadduu joogayana uu la joogo, waa Xasan. Ninka casuumaadda fidiyana waa isaga ee Xamse muusan casuumaadda fidinin. Ninka beesha caalamka u yeertay dadka isugu yeer la yirina isagu waa Xasan buu ahaa.
haddii Xasan ay tiisa tahay Ra-iisul wasaaruhu waa awoodda, waa madaxweyne ku-xigeenkii oo kale, waa awoodda labaad ee wadanka. Soomadan garan golaha fulintoo dhan ninka xukumo weeye. Waa awood jirto oo waxay maagtana fulin karta ilaa 50%, meeshay qabsatana waa waxay labada nin ee wada shaqaynta lina intay isfahansan yihiin, isu tanaasul bay leeyihiin, wax badan bay isu waxaysmaan. Sidaan xogo badan oo inaan sheegna aanan rabin aan ku helnayna, ee labada nin halkaas mayna weligood ku midaysnayn. Haddii Xasan ay tiisa tahay, Xamse Laascaanood aadi maayo.
Midda aan ugu gaaban kaa tusi bay tahay in waxyaabo badan oo Xasan uuna la ogeyn Xamsan uu samaynayo ama uu samayn karo, meesha ugu gaaban baan kaaga soo qaaday. Laascaanood tobaneeye xildhibaan bay leedahay ama Dhulbahanta markaan ku idhaahdo, ku dhawaad 70-na waxaa leh Isaaq.
Hay.
Baarlamaan ahaan Xasan haddii uu Laascaanood tago, baarlamaankii Isaaq oo dhan waaya.
What?
Haddii kafadda Xasan lagu shaqaynayo marka dhowr iyo toban 70 kuma doorsadeen. Laakiin ta Xamse oo ay ku daba jirto, yacni dhulkii uu matalayay laba maamul goboleed waa laga furtay, ma tegi karo. In yaroo nusaa soo hadhay, intaa nuskaa inuu taga ah yaa ka awood badataad u malaynaysaa rabitaankii Xasan ee baarlamaankii ee gobollada waqooyi oo dhan. Marka wax badan oo Xasan uuna dantiisa ka dhex arkin oo uuna rabin iyo awoodda ra'iisul wasaaruhu marin kartaa, waana booska Xasan. Khayre iyo Farmaajona sidaan bay ahaayeen, Rooble iyo Farmaajona sidaan bay ahaayeen. Way isdagaaleen, Rooble weliba ka adkaaday markii u dambeysay. Halkii sano buuna ninkan ku jira hadda waa xilligii Farmaajo xabsi guriga noqdaa lagu jiraa. Marka wax badan oo xukuumaddu ay kaga dhigi kartaa jirta madaxtooyada. Marka ma la dhihi karo Xasan keliya hawsha ka socotaa, sababtoo ah Xasan dabeecadihiisii waxa ku soo kordhay waa in la isweydiiyo. Waxa soo kordhay baa jira. Halkan oo kale Xasan wuu iska dhiibi jiray, wax la isu dhiibi layahay baa jirta. Xasan uma kala eexdeen Jubbaland iyo Puntland, waxa meesha ku jiraa jira. Marka waa in taa la isweydiiyaa. Taasaa u baahan marka jawaab qeexid ah oo in la xoqo waxa madow ee meesha ku jira.
Marka arrintan hadda maxay kusoo dhammaan doontaa waad leedahay, haddiiba Villa Soomaaliya casuumaad aan dhammaystiran ay dirtay, maxaa hawsha ku dhammaan doontaa ugu dambeyntii oo kusoo gabagabaysaa?
Waa hore waxaan idhi anigu, haddii Puntland iyo Jubbaland madaxweyneyaashoodu ay imanayaan, waa inuu ra'iisul wasaaruhu baxaa. Haddii ra'iisul wasaaruhu joogana, way maqnaanayaan. Muddo ka hor bay hadda sanad ku dhawaa kasoo wareegtay, tabtiibay haddana u taagan tahay.
What?
Qaacidada ah isku folder ma geli karaan raggaasi, isku folder ma geli karaan. Hadduu ra'iisul wasaaruhu baxo, tanaasul badan baa imaan, nimankaasina way imaanayaan. Intuu joogana nimankaas way maqnaanayaan. Xasan baa marka loo baahan yahay inuu intuu deked kafad saaro uu yidhahdo: ma labadaas baan tuuraa mise ninkaasaan tuuraa saaxiibkay ah ee khaaliskay ah?
Soo iskuma wadi kara miyaa saddexdood?
Iyagaan isqabanaynin, see la isugu wadi marka? Iyagaan isqabanaynin, see la isugu wadi karaa? La iskuma wadi karo. Marka minus iyo plus hal gacana kuma wada qaban kartid. Waad qarxi, adaa qarxaya, dhig baad dhahaysa, waa inaad kala ilaalisaa. Haddii marka ay taasi imaan weydo, halkaan baa la kala joogi. Beesha caalamkuna intay daasho ma marka dambe la iswaxayni. Xasan bay marka su-aashu dul hoganaysaa miduu ka yeelaya nimankan walaalihii iyagu halkaa ma kala istaageen. Xasano maxaa tala ah? Ku wareejiye waddanka Xamse, isagaa siduu geli garan oo iscasil ka qaad Xamse oo waddanka meelu jihe, midii uu dooranayo isagay u taallaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.